Annaga reer hebel haddaan nahay, hebelaan taageernay. Walaalayaalow, ninkaasu waa nin Yabardigaa, waa madaxweyne waaye. Madaxweynihiisa wuxuu ku joogaa Beled Weyne.
Waxaan halkan ka caddaynaynaa war aanaan ogeyn annaga oon odayaasha Yabardiga ka soo bixin, cid qaasa ama shakhsiyaad gaara inaanay waxna ku taageeri karin, meel kalena ayna war u qaadi karin.
Alxamdulilah, shukr bilcaalamiin. Ilaahayaa mahad leh isuu kaayo keenay koonkan annagoo caafimaad qabna. Intaa kadib, shirkan jaraa'id ee halkan isugu yimid beelweynta Yabardige waxa waaye xoogaa waxbaa la kohsaday. Markaan dib u raaco taariikhda, annaga Yabardiga haddaan nahay, waxaan la mid nahay Xawaadle, waxaan la mid nahay Dige, Yabardigaan nahay. Walaalayaalow, ninkaasu waa nin Yabardigaa, waa madaxweyne waaye. Madaxweynihiisa wuxuu ku joogaa Beled Weyne. Saasaan dhihi lahaa. Waa tala waayeel, waa tala toleed. Soo dhowaada. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Awalan, Ilaahay baa mahad iskale annagoo caafimaad qabno halkan isugu kaayo keenay. Maanta halkan waxaa fadhiyo beesha Yabardige, cuqaashoodii, nabadoonadoodii, aqoon-yahankii, waxgaradkii waa ku idil yihiin halkan. Waxaanay ku qabanayaan shirkan jaraa'id oo qeybta ugu horreysa uu ka hadlay nabadoon Shuuriye Xuseen Xaayow. Dadka reer Hiiraan dhammaan waa dad eheloo wada walaalo ah, wada dhashay. Soomaaliyana maanta hadda waxa dhex yaalla ama waxa ka jira wax la wada og yahay waayo, khaasatan gobolka Hiiraan. Waxaa nagu maqaalaa marka waan social media ku aragnay shalay shir ka dhacay qayb ka mida gobolka Hiiraan, degmada Beledweyne. Shirkaas oo niman beeshaan ka dhashay Yabardiga ah in ay ku taageereen ninka la yidhaahdo Colow, oo welibana ay sheegeen inay yihiin dhaqankii beesha Yabardige. Dhaqankana waa la yaqaanaa, waa dhaqan soo jireena, waa dhaqan muxuu ahaa dusha looga yimid maaha, waa dhaqan Soomaali weyn ay wada taqaan. Haddii aan hoos u sii galo, ninka garabkayga bidix taagan waa Shuuriye Xuseen Xaayow. Annagu waad garanaysaanoo Xasan Macalin Geshiinaan ahay Xarago. Yabardige annagaa odayaal u ah, annagaa dhaqan u ah, annagaa nala ku og yahay mas-uuliyadda beesha Yabardige. Waxaan halkan ka caddaynaynaa war aanaan ogeyn annaga oon odayaasha Yabardige ka soo bixin, cid qaasa ama shakhsiyaad gaara inaanay waxna ku taageeri karin, meel kalena ayna war u qaadi karin. Wax Yabardi uusan ogeyn, uusan u dhammayn, ciddii samaysay shalay ama samay doonto waa gef ku dhacaya muxuu ahaa mas-uuliyadda taabanaya. Waxaan leenahay walaalaheen, marka dad la soo gaday maaha, waa Yabardiga, waa sax, dadkaanay ka mid yihiin, laakiin waxa shalay ay ku hadleen ama ay ku dhawaaqeen wax Yabardiga u idmaday ama uu ku ogaa ma ahayn, waa mid iyagu si gaar u maageen. Walaalaheen waxaan leenahay marka arrinkaas ha ka waantoobaano, yaanay mar dambe ku noqonin. Maanta waxa gobolkan ka jira Hiiraan wax la wad og yahay weeye. Siyaasadda taallo waa mid aad iyo aad isku khaladkeedu uu fara badan yahay, dhibaatooyin badanaa ka jiro. Taasina waxay u taallaa reer Hiiraan. Marka halkan ku caddaynaynaa annagoo Yabardige ah oo odayaashii dhaqanka Yabardige halkan aan ugu sarayno dadka fadhiyo oo shirkan jaraa'id qabanayo, inaan mar labaad iyo mar saddexaad iyo mar boqolaad aan sheegno walaalaheen shalay waxay ka dhacay wuxuu ahaa arrin aan u qalmin Yabardige oo aan Yabardiga u cunamin. Waxaan rabnaa marka inay ka waantoobaan, dib dambena taasoo kale aanay u dhicin. Wax Yabardiga uusan ogeyn oo khaasatan odayaasha Yabardiga aniga Shuuri Xuseen Xaayo aanaan ogeyn, ciddii Yabardiga oo ku tallaabsatana waxaan ka qaadi doonaa tallaabo cad oo sharciga waafaqsan oo dhaqanka Yabardiga taabanayso. Asalaamu calaykum waraxmat ullahi tacala wabarakaatu.
Awalan, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Salaan ka bacdi, waxaan la qabaa nimankii odayaasha ahay ee beelweynta Yabardiga ee taariikhda mug iyo miisaanka kule gobolka Hiiraan ee soo jireenka ilaa 1940-kii ku lahay nabadoonnada soo jireenka magaalada Beledweyne. Weligeed iyo allaheed Yabardiga hoggaanuu lahay, hoggaankeeda laba dabamari jirin. Sidaas awgeed anaana dabamari karin, aniga oo ah gacantooda labaad ee ku-xigeenadooda nabadoonnada beelaha hoose ah Yabardiga. Intaasaan aniga leeyahay, halkaasina kusoo gabagabaya. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Yabardiga wuxuu leeyahay duubuu leeyahay, odayaalow leeyahay, dhaqanow leeyahay. Ayagu dhaqan ma ahan, waa walaalaheen, waa Yabardiga. Yabardiga ilbaab laga soo gala laga soo baxou leeyahay. Shuuri Xuseen Xaayow iyo xarragaa u weyn, wixii ka dambeeyo odayaal kaloo dhaqan hoos kasii dhaqay leeyihiin. Annagaa ka mid ah, Xawaadlaan ka mid nahay. Asalaamu calaykum.
Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo soo kordhisay adeega Kaafiya Plus, kaasoo aad ka heli kartid nus dollar ilaa iyo $50. Haddaba macamil, ku shuba nus dollar oo hel 1.5 GB oo ay la socoto 70 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Ku shuba $1 oo hel 3 GB oo ay la socoto 140 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Sidoo kale macamil, ku shuba $2 oo hel 6 GB oo ay la socoto 280 daqiiqo iyo 100 fariin qoraaleed. Ku shuba $5 oo hel 13 GB iyo bar oo ay la socoto 600 oo daqiiqo iyo 200 oo fariin qoraaleeda. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $10 oo hel 30 GB oo ay la socoto 1200 oo daqiiqo iyo 300 fariin qoraaleed. Ku shubo $20 oo hel 70 GB oo ay la socoto 2400 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $50 oo hel 150 GB oo ay la socoto 6000 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Adeega Kaafiye Plus waxaad ugu shuban kartaa eDahab *101# airtime *200#, reseller *300#. Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo aad ka heli karto internet qiimo jaban, tayo sare leh, misna laysku haleyn karo.